Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Somaliland oo horkacayo gudoomiyaha guddidaasi Mustafa Khayreeye ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana kormeer ku tageen mashaariicdii laga hirgeliyey miisaaniyadda dowladda ee 2020. Waxaana guddida kormeerka ku weelinayay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar, waxayna guddida kormeerka kusoo gabagabeeyeen dhismaha madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi ka warbixiyey shaqada u yimaadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag gudoomiyaha guddidaasi Mustafa Khayreeye.
Ujeedka socdaalkayga waxaan ahay guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka. Waxaa weeye ilaa shalay waan magaalada joognay, waxaana u nimi xisaab xidhkii. Waxaa golaha wakiilada furmay kalfadhigii labaad, waxaa hor yaalla xisaab xidhkii 2020-ka. Waxaa ku jiray mashaariico miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey. Golaha marka xeerka marka la hordhigo xisaab xidhka, dee doodaa ka dhalanaya. Mashaariicaha horumara ku jira waxaa weeye fulitaankooda iyo waxaa weeye qaranku miisaaniyadda ugu talagalay ee ku fushay, in la fuliyey, inay wax ka dhiman yihiin, inay hirgaleen. Waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo ka soo bixi doona dooda xildhibaanada. Marka inta aanay doodaasi iman, inaan bislayno wixii waxaa weeye mashaariic ahaa, indhahaygaan kusoo aragno, si aanu presentation wacan aanu golaha ugu jeedino in waxaa miisaaniyad, waxaa xisaab xidhka ku jira ee mashaariicaha ahaa sidii loogu talagalay u hirgaleen, wixii aan hirgelin aan uga warbixino, wixii wax ka xumaadeen aan uga warbixino. Marka ujeedkayagu guddiga waxaa laga filanaya waxyaabo badan, shaqooyin badan baan markaan gobollada imika maraynay dadku isweydiinayeenoo waxa weeye hadday maamul tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday waxa weeye waxyaabo badan oo sixitaan laga sameynayay boodo oo dadku naga filayeen. Waxaan leenahay maanta kumay dhammaan, waanu soo noqnoqon doonaa sanadkii. Jadwal baanu leenahay, jadwalkaasa waxa weeye ku iman doonaa gobolladoo dhan ku iman doonaa.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdabar.
Yahay Mustafe oo isagoo howlihii qaranka gudanaya xil wareejintiina nagala soo qayb galay wadadii koowaad ee aan qarannaanahay kan oo aan anigu markaygii horena kalsooni ku qabay, waayo miisaaniyadda qaranka laga dhisay horumarinta ballaaran aynu arkayno, wayna ka go-an tahay dowlad ahaan iyo xukuumad dhexe ahaanba in maxaan ku rahdaa wixii horumarin ah ee gobollada bariga ah, guud ahaan dalka oo dhan iyo gobollada bariga, in la focus gareeyo inay waxaas noqdaan wax raqiis leh. Marka way ka duwan tahay mashaariicihii kale ay dowladda bixin jireen. Miisaaniyadda qaranka laga fuliyey, miisaaniyadda qaranka ugu filan, xukuumadda maanta joogtaa ugu filan dabagal, waayo wixii ay dhistay iyadaa.
Ismaaciil Yuusuf Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.